Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo sheekhal beledka magaalada Gabiiley Ciise Sheekh Axmed Warsame iyo taageerayaal mugle ay ku shaacinayeen taageeradooda ay ula wareegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoteelka Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxaa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani ku wehelinayey xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani, guddoomiyayaasha xisbiga Wadani, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, madaxa ololaha ee heer qaran ee xisbiga Wadani, cuqaal, taageerayaal aad u tiro badan iyo marti sharaf kale. Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Gabiley sidii hore looga dhawaajiye dhallinyaradu u sheegtay, cid gaara uma xidhnaa. Waxay u tashanaysaa oo ay ka tashanaysaa oo ay u xidhan tahay danteedu halka ay ku jirto gobolka Gabiley. Waxaan musharax u ahay, uma ihi keliya inaan ahaa musharax baan ahay idhaaho, waxaan musharax u ahay waxyaalo badan oo ka jira dalka Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, inaan wax ka qabto. Somaliland way bukootay, cudur baa ku dhacay aad u foolxun oo la yidhaha qabyaalad. Waxa koriyey oo beeray Kulmiyaa beeray.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay sheekhalbeledka magaalada Gabiiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Ninku hadduu saddex shay hadduu ku tashado, adiga tala kuuma taallo. Hadduu ku tashado inaanu ku tabin, hadduu ku tashado inaanu ku tirsan, hadduu ku tashado inuu kugu soo talagalo, saddexdaa qofka laga helo xoolaa loo haystaa. Dadka uguma jirno. Markaa waxaa laynagu dilaa waa kala googoyn. Waxay noo baxay 20kii sannadood ee aynu soo dhaafnay kelidii noole iyo garawaa.
Tobankii reer Gabilow waxaad ka codayseen xisbigii la odhan jiray Udub. Udub maxaa ku haysateen aad uga codayseen? Wuxuu idin siiyey gobolnimo Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu idin siiyey afar degmo ayuu idin magacaabay, biyuu idiin soo saaray, waxbarashada jaamacad buu idiin sameeyey, agaasimayaaliyo wasiirro fara badan baad ku lahaydeen. Isaaqnimaad ku codayseen, Isaaqnimaad ku codayseen. Maanta haddaad Sacad Muusennimo ku codaysaan waxba heli maysaan, inta yara hadheen waa waayaysaan. Ilaa immika intii Daahir Riyaale ku daray gobolnimada, intii halkii Daahir Riyaale kaga tagay waxba laguma darin, halkeedii bay taaganta, tuulo idinma soo kordhin. Degmada Gabiley waxay ka mid tahay degmada saddexaad ee waddanka ugu dakhliga badan la weeye, dakhliga badan leh. Sanadkii 3.5 milyan dollar baa idin soo galaa. Lacagtaasu siday u socoto madaxtooyaday tagtaa.
Waxaa leeyahay mustaqbalkiinnii baad doorateen, xusbigii Waddani baad raacdeen. Xusbiga Waddani labadii beelood ee ugu dhismaha badnayd waxa ahayd beesha lagu yidhaahdo Arab iyo Habarawal.
Waa la wada leeyahay Gabiley, cid gooni uma sheegan karto. Haddii cid u sheeganayso, beeraha ugu badan anigaa leh.
Waxaan reer Gabiley kula dardaarmayaa, sadaqadu gurigaagay ka bilaabantaa. Maxamed Cali waa inankeenii, waa aynu abtiga u ahayn. Reer Saaxil haddaanu nahay gacantaanu qabanaynaaye, sawta kala qaban maysahay.
Gobolnimada Gabiley warqaddii qoraalkii madaxweynaha waa loo qoray. Waxaa la yidhi gobolkii shuruudda buuxiyey madaxweyne deg deg u soo gudbi, golaha wakiiladu ansixiye. Weli lagama hayo, waxay maraysaa 6 bilood in ka badan. Gobolka Gabiley waxaa magacaabay Daahir Rayaale Kaahin. Kulmiya wax alla wuxuu ku taray ma jirto, ansixin lagama hayo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii aannu Waddani nahay oo reer Waddani nahay in gobolka Gabiley oo buuxa tallaabada u horraysa ee la qaaday la ansixiya noqoto, oo 20ka gobol ee aan waxba ka jirin laynaga reebo, innagu aynu gobolnimada noqonno.
Qolada aan dhallinyarada xisbiga ku soo biirasay, rag iyo dumarba leh, xisbiga waan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan, idigama lihin Haddi kadib hawsha waad nala qaybsanaysaa, waad naga furanaysaa na badankeyga.
Waxa weeyaan, waxaanu doonaynaa inaan hormood u noqono gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaanu ka baxno kala qabqabka iyo qabiilaysiga. Waxaanu doonaynaa inaanu gobollada Somaliland barno wax wada qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha. Waxaa doonayaa inanka reer Burcee Gabila yimaada inuu muwaadin isku arka ciidda aan laga lahayn.
Bandhigani uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku muujinayay taageeradiisa uu ka haysto gobolka Gabiley ayaa fariin u noqonaysa sheegashada uu xisbiga muxaafadka ee Kulmiya sheegtay inuu ka soo jeedo gobolka Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.